Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka dil toogashaha ku fulisay Yuusuf Xuseen Maxamuud oo ahaa ninkii dilay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la dilay 21-kii bishii Juun ee sanadkii hore, xilli lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ay Xuseen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, 24 jir ah, ina Bintow Xaamud, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda gobolka qaybta guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2016, dilkaas oo ka dhacay degmada Jowhar. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. 26-kii bishii lixaad 2016 waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii siddeedaad 2016 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017 waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday rag lagu soo eedeeyey inay qayb ka yihiin xarakada Al-Shabaab iyo kuwo kale oo dilal ka geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.